Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa sheegay in maalinta berri ee gelinka dambe la isugu soo bixi doono barxaddii weyneed ee lagu xusi jiray xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, isla markaana halkaasi lagu samayn doono dabaaldegyo loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Guddidan ayaa sidoo kale shacabka magaalada Burco ku adkeeyey u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tani.
Maadaamay jiraan munaasabado ama bandhigyo ka horeeya maalinta dabaaldega ee 18-ka May oo lagu sii weyneynayo ama lagu muuneynayo maalinta qaran ee 18-ka May oo maalmaha soo socda la filayo in ay ka dhacaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, bulshada gobolka Togdheer waxaa lagu wargelinayaa ama lagu baraarujinayaa inay ilaalshadaan nabadgelyada, oo qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland uu u taagnaado siduu u ilaalin lahaa nabadgelyada qaranka, nabadgelyada naftiisa, nabadgelyada magaalada, nabadgelyada guud ee bulshada Togdheer iyo guud ahaan kasta oo reer Somaliland oo goob ganacsi haysta iyo mid kasta oo fagaaraha ama bartamaha magaalada degan ama koonaheeda deganba, waxaa lagu wargelinayaa inuu astaanta qaranka ka muujiyo goobtiisa ganacsi iyo gurigiisa.
Maalintan waa maalin maalmaha kale ka duwan, waa maalin u baahan in aqoon lagu saleeyo, waa maalin taariikhiya oo la doonayo wixii lasoo maray in ummadda looga waramo. Keliya maaha in lagu sii daayo dumarka iyo ciyaalka soo baxay, laakiin dadka aqoonta u lena ay soo baxaan.
Halkudhega sanadkan qaranku qaatay ee la doonayo in lagu wada xuso waxa weeyaan "Gacmo wada jirabaa guul lagu gaadhaa." Waxaan uga mahad celinayaa barasaabka iyo ku-xigeenkiisa. Waxay inoo diyaariyeen gurigii Somaliland oo dhan lagaga dhawaaqay oo dhismihii socdo oo aynu habeenka xafladda ku xusi doono.
Nabadgelyadu waa kow weeyaan, qof kastana xil baa ka saaran. Marka inaynu nabadgelyada il dheeraada ku hayno haddii Alla idhaah. Qodobka labaad oo ah diyaargarowga, dhammaanteen gobolka Togdheer mas-uuliyad dheeraada inaynu saarno oo ka duwan gobollada kale, sababta ah inagu waxaynu nahay gobolkii lagaga dhawaaqay 18-ka May. Maadaama ay tahay taariikh gobolkanu leeyahay, maadaama taariikh ay tahay bulshadanu gaar ay ugu suntan yihiin, waxaynala gudboon muurabeynteeda iyo koruqaadideeda inaynu inaguna lambar one ka noqono, aynu runtii aada uga diyaar garowno.
Baahana reer Burco kaalintii koowaad eenu geli jirnay, maadaama dowladda cusub ay tahay markii koowaad, inaynu kaalintii koowaad aynu ka galno oo laysu soo baxo oo cid kastaaba gaarkeeda isu abaabusho.
Ganacsatada magaalada Burco waxaan leenahay, meheradihiina iyo goobihiina ganacsi, fadlan walaalayaal, idinkoo muujinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sudha astaantii qaranka ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda ay weyneeyaan.
Ama degmada dadka jooga oo cabdixaqlayaashii magaaladii lagaga dhawaaqay Somaliland, waxaynu u baahannahay inaynu markasta inugu waajiba inuu xil gaaras ka saaro soo bixitaanka iyo dabaaldega iyo diyaargarowgaba. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ka codsanaynaa qof waliba inuu iska xilqaamo oo xil isa saaro siduu muujin lahaa ama ugu diyaargaroobi lahaa xuska 18-ka May. Qofkii maharad haysta, sida fariintii horeed kusoo gaadhay, waxaanu doonaynaa inuu calanka sudho, calanka mariyo. Arday, goob caafimaad, goob ganacsi, ciidan, shacab, dhammaantiinba waxaanu doonaynaa ka qayb qaadano.
Inay u diyaargaroobaan, inay si wacan u soo baxaan, inay muujiyaan astaanta qaranka. Innagoo guddida ka kooban waxaanu la hadlaynaa baacmushtariga, ganacsatada, qof walba waxaanu leenahay meheradaada waa inaad astaanta qaranka ku muujisaa. Gobollada dalka iyo Somalilandba ku baaqaynaa in gobolka uu ka socdo mashruucii isu tashiga, mashruucaasoo ah in gobolka laga sameynayo madxafkii qaranka. Madxafka qaranka horaa loo sameeyey, kana waa kii taariikhiga ahaa. Goobtii lagaga dhawaaqay Somaliland baa barasaabka gobolka Togdheer uu dayac tiray oo uu dhisay. Insha Allah biidnillahi tacaala, xafladda munaasabadda 18-ka May ee habeennimadana halkaasaa lagu qaban doonaa. Taariikhdii qarankana halkaasaa lagu soo bandhigayaa, halkaasaa lagu ururinayaa, halkaasaa laga helayaa. Jiilka cusubna waxaan u sheegaynaa taariikhda qaranka maaha mid duugoobayso.
Maanta waa maalinteennii baan leeyahay, waa maalintii Burco, ha loo diyaar garoobo 18 May. Sidaa maayarku inoo sheegay oo ay soo casumeen Dayaxbaan, waxaan ilaashanaynaa nabadgelyada, waxaan weyneyneynaa maalinta qaranka ayaan weyneyneynaa. Ninkii si qaldan u turjumayana naga daabaanu leenahay, dadku way dabaaldegayaan.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.